Mas-uuliyiinta ugu sarreysa iyo xubnaha boodhka ee ka mida guddida gaadiidleyda iskaashatada Laanguruusalada IGL ee gobolka Awdal oo maanta warbaahinta kula hadlaya xafiiskooda ayaa sheegay inay marnaba aqbali doonin in gaadiid xafiiskooga aanan ka diiwaangashanayn uu ka shaqeeyo guud ahaanba gobolada Awdal iyo Salal. Mas-uuliyiinta guddida boodhka iskaashatada gaadiidleyda loo yaqaano Laanguruusalada oo arrimahaasi arrimo kale shirkoogan jaraa'id kaga hadlayana wax hadaladoodii ka mid ahaa.
Ciddii aana qaabkaa aanu shaqaynayna waafaqsanayna, tallaabo sharcigaan ka qaadayna. Waxaan ogeysiinaynaa dowladda inay gacan buuxda nagu siiso wixii ay noo sharciyeysay, nagu ogeyd inaan hawshaa fulino, annagoo hil iyo hooba garab taagan. Ciddii ku xadgudubtana ay tallaabo laga qaado, nala gacanna laga siiyo. Waxaan ogeysiinaynaa hay-adaha NGO-yada gaadiidleyda sida sharci darrada u socota ee tuugada ku soo galaysa gobolka inaan tallaabo ka qaadi doono xafiiska ciddaana soo marin.
Xagga dowladda, dowladdu aad bay u mahadsan tahay maadaama ay noo tixgeliyeen inaannu xafiis ka furno lixda gobol ee Somaliland. Dowladdu waxaa kaloo ku mahadsan tahay fududaynta ay noo fududaysay sharciyadda iyo qawaaniinta u yaalla waddanka. Waxaan u sheegaynaa gaadhigaad aan xafiiska IGL gobolka Awdal iyo Salal aana waru hayn ama dokumentkiisa ama xafiiska aan ka diiwaan gashay ama Hargeysa aad ka soo dirtaani kama shaqayn karo gobolka. Taa waa inaad ogsoonaataan. Xuduudda iyadaa waxa soo gala, waxa uu wado iyo gaadhigaaba waannu ka dejinaynaa, gaadhigaana waannu xidhaynaa, sharci baanu haysannaa. Tuulada laga fulinayo waxa xaq u lah qofka tuuladaa degani inuu shaqaale ka noqdo ama gaadhigiisu ka shaqeeyo. Haddaannu nahay gobolkii Awdal, waxa haayada NGO-ya waxaan u sheegaynaa maanta laga bilaabo gaadhiga aad u baahataan gobolkii Awdal waa inaad xafiiska IGL ee gobolka Awdal aad soo xidhiidhaan. Haddaannu aragno gaadhi aanan xafiiska soo marin, macal shaqaalahaannu ka dejinaynaa.
Maanta oo howlaheedii aan soo dhammaystirayna, waxaan daafurannaa oon u sheegaynaa gobolkan Awdal iyo Somalilandba inay IGL ka shaqaynayso gobolka, taasoo ah gaadileyda hay-adaha ay la shaqaynayso kama karaynayso muxuu ahay Jabuuti baabuurtii loo kareediyey maaha, ee waa baabuurta la shaqaynaysa hay-adaha.
Waxaan ku darayaa qura hay-adaha waxaa nugu rooroon UNDP oo kale iyo WFP oo kale. Waxaa kale waa local NGO, hay-adaha internationalka. Waxaan leenahay un advertising markay qabanayaan kambanigay siiyaan, kambaniga waa inuu IGL toos ugu keenaa wixii barnaamijee ama Hargeysa laga qabanayo ama Burco laga qabanayo ama Boorama laga qabanayo. Aan intaan baan leeyahay.
War saddexaadka waxaan u sheegayaa hay-adaha dhammaantood meel kastoo ay joogaan, gaadhiga aan IGL Awdal Boorama aan ka diiwaangashanayn ee shaqo ka qaban doono gobollada Awdal iyo Salal, waxaan ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Dadkuna waxaa loo baahan yahay inay u dheganuglaadaan oo inay gaadiidlaydu inay ogaadaan waxaasi ma ogeyn iyo hadhow sidan ay u dhacday ma garan karni iyo waxaa lama odhan karo. Waa wax la isku waafaqsan yahay oo sharci dowlad ahaaneed iyo ku gaadiidley ahaaneed iyo ku gobolka Awdal hadday tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday Boorama tahay, waa wax laisla wada ogyahay.
Gaadhigu waa inuu soo maraa IGL. Gaadhiga Hargeysa kaga soo qaada shaqo si private ah ama IGL aan soo marin gobolka ma shaqayn karo, waxuu ka qaban karaana ma jirto. Waa inu toos xafiiska loo soo maraa. Marka waxaan xakamaynaynaa gawaadhida laangarusalada ee waddada qaldan soo maraya gobolka soo gelaya. Umana baahnin gawaadhidii gobolka Awdal oo bilaa shaqaa in gawaadhida Hargeysa ay gobolka usoo shaqo tegto. Sharci baanu dhigannay, waxbaanu ku heshiinay. IGL Somaliland dalladda waanu ka tirsannahay.
Waxaan ka hadlaynaa oon baaq u diraynaa hay-adaha iyo NGO-yada inay naga joojiyaan baabuurta ka imanaysa Saaxil ilaa Maroodijeex. Annagoo ah iskaashatadii gobolka Awdal iyo Salal, waxaannu ka codsanaynaa xafiiskayaga gaadiidka aan ka duwaangashanayn ee soo galaya gobolkayaga Awdal iyo Salal inaan tallaabo ka qaadayno.
Dowladda, hay-adaha, cid walbaan ogta siinay ciddii hawshaasi ama gaadile ha noqoto ama cidda ka soo karaysata ha noqoto, ciddii ay dhibaata ka timaado iyadaa isgaadhsiisay. Annagu waxaan u haysanaa Amar dowladeed iyo amar kaleba in gaadhigii kusoo xadgudba een ka sharciyaysnayn xafiiska Awdal iyo Salal ee xaruntiisu yahay gobolka Awdal in aanun ka shaqayn karin, wixii shaqo uu wadan lagala degi karo isagoo la xaraynayo, lagu xaraynayo station.
Cidda dirsata ee ama hay'ad ha noqoto ama private ha noqotee ee gaadiidka meel kale ka yimaada ee aan xafiiska fasax ka haysan, isagana waxaan u sheegaynaa intaan taakiidin adkaynaya waxa weeye inaan tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono.
Maxamed Xasan Ismaashirbere, telefishinka Real, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.